Asalaamu calaykum. 30 sano kadib Soomaaliya ma aynan ka shaqeyn xisaabtii loo diro oo ma aysan helin solutionkii saxda ahay ama jawaabtii saxda ahayd. Waxay ka dhigan tahay muddadaas burburka ee 30-ka sano in ka badan aan burbursannahay, annaka oo naloo diray xisaab, kadibna qaacidina la siiyey oo nagu dhahay kasoo shaqeeya xisaabtan, wadadan u mara. Anakana aan doonin in aan marna qaacidadii nala siiyey ee aan rabin inaan xalka ku keenno wadadan wada ahayn, yani tii nala siiyey wada ahayn. Weliba ku darso, weliba noola sheegay in jawaabta xisaabta aynan ku imaanin wadadan wada ahayn oo ay leedahay hal rule ama hal qaacido, mid labaadna aysan jirin. Anakana aan doonayn in yani dhibaatadan ka baxno, kadibna xalkii ama xisaabtii nala siiyey aan doonayn in aan marno. Weliba aan ogsoonahay haddii xisaabtan aan ka leexan Ameerika ama aan xal ka doono in xal uusan nooga jirin ilaa xisaabtan aan ka shaqeyno maane. Haddii weli aan iska moogsiinayno oo aan doonayn in xisaabta ka shaqeyno, ka waran? Aan miya doqonnimo iga wayba tahay, miya doqonnimo iyo garaad la'aan iyo caqli darrana haysta aysan ahayn? Haddaadan halkaas fahmin, aan kuu jilciyo ama si kale aan kugu dhigo. Allah subxaanahu watacaala ummad kasto waxa buu u jideeyey, waxa uuna u yeelay waddo ay ku gaarayso waxa ay doonayso oo ay rabto inay yani kelibin gaarto. Tusaale, Rabbi muslimiintu waxa uu sheegay in yani ay daawadoodu tahay hadday taabato, in dhammaan daawadoodu ay tahay hal shay, waa haddii ay taabato ama ay ku dhacdo cudur. Waxaana ogaataa inuusan jirin cudur aan daawo lahayn, cudur aan daawo lahayn ilaa geeri iyo gabow maahane. Marka Rabbi waxa uu inoo sheegay in haddayna taabato balaayo ama musiibo, sida waddankii oo burburay, dowlad la'aan, waa wax hadinayso dowlad la'aan, waddankii oo burburay, dil, dhaac, boob, yacni waa wax dhammaan hadda neestoo kale. Yacni ummad dhammaan waxay u yani dhowrin jirtay maanta aysan u dhowrnayn intooda badan. Yani dareemaysa ummaddaas weliba hataa ihaano, dulinimo, dhan walba ma dareemaysa. Yani waxaan dareemaynaa weliba waa anagoo kale, yani ihaano iyo dulinimo iyo liidnaan dareemaysa ummaddaas. Dhammaan waa wax muslimiinta haddana haysta, khaas ahaan siiba anaga oo kale. Haddina ummaddaas weliba ah dad muslimiina, dukado, salaado, som, yani acmaashii wanaagsan in badan oo kamida la imaaday, haddana weli ay ka bixin imtixaankaas haysto. Yani ummadda way dukataa, way salaataa, acmaashii wanaagsan in badan oo kamidna way la imaatay, welina maysan ka bixin yani dhibaatadaas iyo burburkaas iyo yani mashaqadaas taabat ma aysan ka bixin. Oo maxaa dhacay oo ay ugu bixi laadahay? Yani kawaran haddii uu ku hayo cudur, haddii uu ku hayo cudur, kadibna dhakhtar aad yani waxaa idin sheegaya sababta ay ugu bixi laadahay ummaddaas muslimiinta ah, dukado, salaado, sooma, acmaashii wanaagsan in badan oo kamida la imaaday. Yani cudurkaas oo haddii cudur waaba cudur, cudurkaas oo haysto waxay ugu bixi lahayn dadkaas muslimiinta ah ayaan yani waxaan yar tusaale idin ka siinayaa. Gabaran haddii uu ku hayo cudur, adi ahaan hadduu cudur ku hayo, Allah kugu maridiye, uu ku hayo cudur, kadibna dhakhtar aad aado, kadibna uu kuu soo qoro ama uu ku siiyo dhakhtarka aad aado waaye daawo aan ahayn tii loogu talagalay cudurka adiga ku haayo, ama uu ku siiyo mid sii kicinaysaba, yani cudurka adiga ku hayo mid yani lid ku ah oo sii kicinayso, uu doonaya doctorkaas inaadan weligaa caafimaadin ama aad dhimataba. Kawaran haddii adigana aad ogtahay inuu dhakhtarkan yani ku hagareynayo ama uu ku dilayo oo ku siinayo daawada aad daawaan ahayn? Kawaran haddii adigana aad sii jeceshahay ninkaas ama doctorkaas, maxaa lagu tilmaami karaa? Yani ninkii ku dili lahay adina oo ku inuu ninkan ku dilayo daawo khaldan kuu qoraayo, adigoo ku hayo hirgab ayuu wuxuu kuu qorayaa daawo AIDS ama daawo yani waxa ku hayo kale lid ku ah oo kasii daranba. Adina aa ogsoontahay inuu dhakhtarkan daawadii aa rabta ama saxdeed uusan ku siinin, adina aad ku siin adagta weliba aad adhis doctorkayga ma doctorkayga aad sii daba cabaadaysid. Yani maxaan kugu tilmaami karaa? Maxaan kugu sifey karaa? Ii sheeg. Yani waxaa ii sheegtaa wax aan ku tilmaamay nin kii dili lahay ka daba ordaayo, ka daba cabaadayo, kii badbaadada la doonin lahayna uusan doonin inuu maro waddadii uu ku badbaadin lahay, oo asiga yani ka dhigto doctor si uu u siiyo daawadii saxda ahayd. Yani kii badbaadin lahayd ama doctorkii u noqon lahay saxda cudurka daawadii saxda sii lahay, uusan doonin inuu maro waddadii ama uusan doonin inuu aadaba ama waddadiisa oo maraba, inuu waddadiisa maro waxa korta inuu aado soo ma inuu waddadiisa aadaba aan doonin, kii dili lahay kadib ordaayo, asoo og inuu kan u nacfi badan yahay, kaasna yani u daran yahay. Kawaran yani maxaa ku tilmaamaa ninkaas? Waa wax hadda haystoo kale. Waxaa macquula inaadan weli sii fahmin, si kale aanu sii dhigo. Soomaalaay, Soomaalaay, waxaan haysto waa waxa haysta ninkaas oo kale. Yani wallahi waan dhaartay, ka bixi meeno yani imtixaankaasna haysta ilaa aan qaadano 30-ka sano ka badan cudurkaas nahaayo daawadii saxda ah, cudurkaas nahaayo 30-ka sano in ka badan daawadii saxda ah ilaa aan qaadan ama aan u aadan dhakhtarkeeni saxda ahaayo si oo noo soo qor daawo sax oo noo siiyo, ka bixi meen ihaanadan, dulinimadan, dowlad la'aantan, burburkaan haysto. Ilaan titoorkii daawada saxda ah noo soo qor ilaa aan ka aadno, ka bixi meeno. Ilaa hadda waxaan ka daba ordoynaa oo ka dacwaadonaa tiktoorkiina dili lahayo, sida waxaa ninkaas yani ka daba ordaya tiktoorkii dili lahayo kale. Hadalka haddaan soo koobo oo aan soo ganaanado, Allah Qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay daawada muslimiinta. Daawada muslimiinta wuxuuna nagu leeyahay Qur-aankiisa, qaala Allahu tacaala: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. Rabbi waxa uu inoo sheegay in uu Qur-aanka uusan usoo dejin ilaa inuu daawo iyo naxariis u yahay dadka mu'miniinta maahane ee rumeeyey jiritaanka Rabbi iyo weynaantiisa, qaatayna awaamirtiisa, kana haray nawaahiis ama waxyaabaha uu ka reebay. Marka Rabbi shifahaas iyo raxmadaas iyo naxariistaas uu inoo sheegayo, shifahaas yani wa shifaaun waraxmatun soma, shifahaas uu inoo sheegayo Rabbi iyo naxariistaas ama daawadaas waxay ku jirtaa Qur-aanka. Waxa uuna daawo u yahay dhammaan cudurrada ku dhaco qalbiga, sida shakiga, kibirka, xasadka, dhammaan mujtamacaadka iyo jiritaankooda wax ku dhac iyo dowladnimadoodaba. Waa wax hadda haysto dowladnimadooda, jiritaankooda, dhammaan waxyaabaha ku dhaco. Marka daawadeena saxda ahi waa qaadashada Qur-aankaas ama kitaabkaas. Ma ahan keliya inaan xafidno, waa sida hadda dadka qaar u aaminsan yihiin Soomaali, siiba Soomaalidoo kale, inaan xafidno, akhrino oo keliya. Inteen badan waxaa nagula sheegaa in dhammaan Soomaalida ay yihiin dad xaafid Qur-aanyaala. Mid kastoo kamid ama cunug kastoo Soomaalida awal dugso uu soo maray, waan soo baran intiin badan Qur-aanka maanta wada naqaanaa, wax badan waan ka naqaanaa. Wadamada badan ayaan yani kaalmaha kuwaad ka galnaaba oo Qur-aanka in badan xafidkiisa waan ku dadaalnaa iyo akhrintiisa. Laakiin ee aan u qaadan, yani inaan u qaadan bis leema sida Soomaalida yani had sidaan inaan u qaadan bis leemaha inaan xafidno ee aan akhrin, ee waa inaan u qaadanaan inuu yahay midka aan ugu bixi lahayn waxaan haysto oo dhibaato ah oo aan yani isku xukunnaa. Ha yani Qur-aanka Allahta wuxuu gaarsiiye isku xukunka Qur-aanka heer wuxuu gaarsiiyey qofkii mu'miniinta ama muslimiinta u ah yani maamul ama yani maamulo oo madaxweyne u ah, in haddii uu ka leexdo Qur-aankan ama uu ku xukumi waayo ummaddaas, heer wuxuu ku siiyey saddex shay oo kala daran. Kow, wuxuu ku tilmaamay inuu qofka yani inuu ruuxaas yahay muslimiinta madaxda u ahay, sheeganaya inuu muslimiinta madax u yahay, haddana aan ku xakumeyn kitaabka Rabbi uu soo dejiyey ee uu ku amray in ummaddan lagu xakumo, Hadduu ku xakumo, Alla wuxuu ku sifeeyey saddex shay oo ah inuu ruuxaas yahay kaafir ama gaal ama mid diinta Islaamka ka laabta. Haddana wuxuu ku sifeeyey oo yani uu ku tilmaamay inuu yahay dhaalim, dulmilooba, ummad dulmiya, Allah dulmiya, yani dhammaan mid dulmi laga sheeganayo. Inuu haddana Alla wuxuu ku sifeeyey marka ugu dambeyso inuu yahay faasiq, mid faasiqa, yani dowladnimadii haleynayo, yani ummaddii burburinayo, yani wax kasta oo faasiqnimo iyo dhaalimnimana ku sifoobay, kaafirna u yahay. Alla Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika humul kaafiruun. Alla wuxuu hormarshay kaafirnimadii ama gaalnimadii, wuxuu ku xujiyey waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alzaalimuun. Marka haddii Alla isku aayadda ku haddana wuxuu ku xujiyey hum alfaasiquun, oo waxaa waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Marka in aan qaadano daawadiina saxda ahi waa shay nagu waajiba, yani waa shay dhowraayo islaamnimadeena, inaanay dad islaama dhammaan kuwaad madaxda u ah muslimiinta waa kuwa laga tabanayo, laga sheeganayo, laga cabanayo inay yihiin dhaalimiin, inay yihiin kuwa ummadda dulmiya. Dhammaan dowlad kastoo muslima fiirso, dowlad kastoo muslima uu maamulnin kitaabkan aan ku xakumin, waxaa laga sheeganaya oo aan yani lagu tabanaya inuu yahay dhaalim, waxa ayuu dulmiye kan ayuu yani waa dad dulmiye yani laga dalbanayo. Kudaas ulahta waxaa kaloo lagu sheegaya inay yihiin faasiqiin. Waxaa maqlaysaa hebel wuxuu ku ciyaarayaa dowladnimadii, yani sidii raba ayuu ka yeelanaya, wixii raba ayuu ka samaysanaya, waa faasiq, waa daalim. Laakiin badanaa waa iska moogsinaa midda ugu horeysa oo Rabbi ugu hormarsho oo ku dhahay waa kaafir. Mar kale waxaa inoo caddaynayo Alla Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: Walan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica millatahum. Waxaa ogaataa in haddii ruux aa aragto, ruux haddaa aragto oo gaal raali ka naqay, jecel yahay, Dhahayo yani hab xukunkaada iyo hab yani qaabka wax ku xukumaysid waa ku qanacsanahay. Hadda aad Qaramada Midoobay iyo gaalo oo ruux ku dhehayso habdowladnimadaada waa ku qanacsannahay, yani ku faraxsannahay, waxaa ogaatay in ruuxaas uusan muslim ahayn. Alla ayaa noo sheegay inuusan muslim ahayn, uu yahay ruux kaafir ama gaala. Alla wuxuu leeyahay walan tardaa. Alla muxuu leeyahay yani raali in ka naqamayso yahuud iyo nasaaro, xataa yani xarfuqay ayuu Rabbi u adeegsayay, xataa tattabic, ilaa aad ka raacdaan diintooda ama aad ka rumaysaan, xataa tattabic millatahum. Marka yani shay dhiidhiila maaha in Qur-aanka laisku xukumo. Waa shay yani Alla wuxuu noo dhigay inaan daawadeena saxda qaadanaba, waa shay nagu waajiba, waa shay nagu waajiba. Marka haddaan garano taas, yani daawadeena saxda haddaan garano, waxaan garanay daawadeena saxda ahi. Waxaana hubaal ah in aan ka bixi doono wax kasta oo aan tabanayna haddii tan oona haysto. Laakiin inta badan haddaan yani ka daba ordeyno gaal dabacad, haddaan ka daba ordeyno gaal dabacad ama xelkiisa aan raadinayno, waxa yani oo inuu soo qoray iyo hab dhaqankiisa dowladnimadeed aan ka daba ordeyno, wallaahi wallaahi gaari meyno horumar iyo baraare, yani ilaa aan kasii darna ama aan kasii dulowna maahane, jiritaankeena uu baaba'o oo aan noqono ummad aan jirinba. Waxaana noqonaynaa uu hubaala sidii ninkii ka daba ordayay, waaba nahay sidii ninkii ka daba ordayay dhakhtarkii dili lahay, asigoo og yani inuu qoraayo daawo qaldan, uu siinayo daawo qaldan. Marka haddii intaan ka daba ordayno, yani dhehna dimuqraadiyad iyo federaal iyo dastuur gaalad, intaan ka daba ordayno kitaabkan aan doonin inaan isku xakunno, Alla Rabbi yani inoo sheegay isku xukunkiisa inuu daawo inoo yahay, intaan kaas iska mugsiinayno, wallaahi gaari mayna yani xalkii saxda ah ama dowladnimadii inaan kasii darna maahane. Shalay Soomaaliya waxay ahayd shan, maantana waxaa waaye koonfurta ayaa shan iyo ka badanba u qaybsan, oo gobol kasta wuxuu doonaya inuu calan gooni samaysto, birina dhaha waa go'ay, waan baxay, Soomaaliya kamid mahay, federaal balaayo, waan kasii dareynaa. Yani maxaa yeelay daawadeena saxda ma aanan qaadan, waana shayga uu doonayay gaal. Gaal waa shay uu doonayo, oo gaal marnaba lagama yaabo qofka muslimka ahi in uu yani ku dhiirigeliyo ama u gaarsiiyo baraare. Maxaa yeelay haddii qofka muslimka ama dowlad muslim haddii ay dhisanto, gaal wuxuu u tahay cudur ama wuxuu u tahay jab asiga soo gaaray. Marka ma jiro nin aan kiidili lahay hubeenaayo. Waxaa adeegsanaya ereygaas. Yani haddii gaal aad aaminsan tahay in uu ku dhisayo dowladnimo, yani waxaa yani aaminsan tahay, ma aqaan qaab aan ku tilmaamo, yani gaal wuxuu ogsoon yahay in hadduu adiga aad dhisanto in asiga uusan jirin ama baaba'ayo, waa uu ogsoon yahay. Marka sidee uu kugu dhisaya, adigna sidee ku aaminaysaa? Marka niman yaan isdaalini, xalkeen rasmiga aan aadno oo aan Rabbi ka doonano, Rabbina aan u toobad keenno. Waxaa jira ciwaan kale oo aan ka sameeyey oo kan ka horeeyey oo ah Soomaali waa dad noocee ah. Asina in badan haddii aad daawato wax badan waa ka faa'iidaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.